Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir iyo guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka ayaa caawa mar kale kulamo amniga lagu xoojinayo ku yeeshay xarunta guud ee guddiga doorashooyinka qaranka. Kulanka ayaa ujeedkiisu ahaa in la xoojiyo amniga goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka 25-ka bishan oo Khamiista ku beegan, waxaana lagu ballamay in hay-ad walba ay qaadato doorkeeda ku aadan xaqiijinta amniga iyo u fududaynta codbixiyaasha in ay si nabadgelya u doortaan qofka ay rabaan. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir iyo guddiga doorashooyinka ayaa markaa kadib u dhaqaaqay kormeerka qaybo loo diyaariyey in lagula socdo guud ahaan goobaha laga codaynayo iyo xaaladaha ka jira guud ahaan magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale xarunta guddiga doorashooyinka qaranka la geeyey telefoonka 991 ama 991 ee ciidanka oo ay saraakiil boolisa gacanta ku hayaan, si inta ay doorashada socoto loogala socdo dhammaan xaaladaha ka jira magaalada Muqdisho. Kulamada ayaa si gaara loogu falanqeeyey qorshayaasha amniga, isdhexgalka hay-adaha iyo doorka ciidamada booliiska ee hormuudka u ah sugidda amniga doorashooyinka. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, sarreeyo guuto Asad Cusmaan Cabdulaahi, ayaa dadaal xoogan u galay tan iyo markii ay 20-ka bishan soo idlaatay munaasabadda sanad guurada 82aad ee kasoo wareegtay aasaaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, wuxuuna taliyuhu si joogto ah habeen iyo maalinba u hubiyaa qorshayaasha amniga iyo goobaha loo asteeyey in codbixintu ay ka dhacdo 25-ka bishan hadduu Alla idmo.